Wacan oo wanaagsan daawadayaal, wararka xasaasiga ah ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah: sidee Israa'iil ugu suurta gashay dilka saraakiishii lafdhabarka u ahaa guulaha ciidanka ilaalada kacaanka? Israa'iil yoolkii dagaalka ay ka lahayd ma gaartay mise waa weli? Iiraan oo aargudanaysa ayaa weeraro xoogan waxay ka fulisay gudaha Israa'iil. Wararkaas wixii nagu soo koray aad barnaamijkeena ku maqli doontaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabnay, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in meesha ka saartay mid ka mid a kii ugu muhiimsanaa dagaalka kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni, kaasoo ah Cali Larijani, rugcadaad siyaasadeed oo Iiraani ah. Larijani wuxuu ahaa mid ka mid a kii ugu muhiimsanaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Larijani wuxuu ahaa naqshadeeyaha siyaasadda ciidanka ilaalada kacaanka. Larijani wuxuu horey u ahaa la taliyihii ugu dhowaa hogaamiyihii la dilay ee Ayatullaahi Cali Khumeyni. Wakaaladda wararka Fars ayaa waxay sheegtay in Larijani oo ah 67 jir lagu dilay weerar Mareykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha Tehraan, asigoo booqanaya gabadhiis oo ku sugneed Koonfur bari magaalada Tehraan. Ku dhowaad 15 sano, Larijani wuxuu xilal muhiim ah kasoo qabtay ciidanka ilaalada kacaanka ee awoodda badan, hay-adaha amniga, warbaahinta dowladda iyo baarlamaanka. Haddase wuxuu ahaa madaxa golaha amniga qaranka. Hase yeeshee maanta Israa'iil waxay ku guuleysatay inay dhulka ka hoos mariso, taas oo ka dhigaysa in Iiraan ay weysay mid ka mid ah xubintii labaad ee ugu awoodda badneed Iiraan. Israa'iil sidee ugu suurto gashay dilka hogaamiyaha maqaamka intaa la eg lahaa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Larijani oo isbiday awood amni xilli dhowr jeer lagu arkay gudaha magaalada Tehraan asigoo lugeynaya. Ayuu yidhi: "Annaga oo howlgallo kala duwan ka wadna gudaha magaalada Tehraan, kaa oo annaga noo ahaa mid ka mid ah kan ugu muhiimsan ilaalada kacaanka xilligan kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni." Israa'iil yoolkii dagaalka ay ka lahayd ma gaartay mase waa weli? Israa'iil hadda waxay aaminsan tahay inay meesha ka saareen qaar ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ciidanka ilaalada kacaanka, ay dhowdahay hadda kadib in la burburiyo nidaamka Iiraan hadda ka jira. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqchi oo ka qaybgalaya barnaamij Aljaziira ee qabanaysay ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ayna weli fahmin nidaamka Iiraan, taasi oo ka dhigan in Iiraan ayna ku tiirsaneen xubin ama qof muhiim ah oo meesha laga saaro, balse Iiraan nidaamkeeda uu ku tiirsan yahay system diineed oo ay diyaarsan yihiin kan la dilo kii lagu bedeli lahaa, oo ayna dhoweyn in meesha laga saaro guud ahaan sistamka Iiraan ka jira. Ciidanka ilaalada kacaanka ah ayaa subaxnimadii saaki ku dhawaaqay inay fuliyeen howlgallo ay ku beegsadeen 100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Israa'iil si ay ugu jawaabaan weerarkii shalay lagu dilay dilkii madaxa golaha amniga ee Iiraan Cali Larijani iyo dadkii la dhintay oo ku jiray wiil uu dhalay. War-saxaafadeed ciidanka ilaalada kacaanka ay soo saareen oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Anadolu ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu saaki dhacay loo adeegsaday gantaalada Khorramshahr 4 iyo Qadr oo leh madaxyo badan oo qarxaya, iyadoo warbaahinta lagu sheegay in weeraradii tan iyo saaki dhacay gudaha Israa'iil lagu dilay in ka badan 230 qofood, halka Israa'iil ay xaqiijisay oo keliya laba qofood inay ku dhimatay. Waxaa adag in la helo xogta saxda ah gudaha Israa'iil, maxaa yeelay Israa'iil waxay aad u xakameysay warbaahinta, sidoo kale iyadoo hore u sheegtay qof allaala kii soo gudbiya burburka ama khasaaraha ka dhasha yani duqeymaha Iiraan ay ka fuliso gudaha Israa'iil in la xukumi doono. Wax allaala wixii kasoo kordho duqeymaha Iiraan ee ay ka fulisay gudaha Israa'iil, kaa ay ku sheeganayso inay dishay 230 qofood, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, saaxiib yaal. Inta ka sokaysa waa anigoo Kabtan Kuulow ah. Nabadgelya, saaxiib yaal.